Al-Shabaab oo weerar ku bilowday qarax ka fulisay Kenya ayaan warbixintan ku eegayaa, balse daawade, haddii aad soo booqatay boggeena Hoggaanka Wararka, waxaan kaa codsanayaa inaadna soo follow garayso, sidoo kaleetana muuqaalkan aad like garayso. Kaba sii wanaagsan haddii aad u share garay saaxiib adigoo kale. Waad ku mahadsan tahay la socodkaada. Wararka laga helayo gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ayaa sheegaya in mar kale Al-Shabaab ay maanta weerar culus ka fuliyeen gobolkaasi. Weerarkan oo ku bilowday qarax xooggan ayaa waxaa xigay dagaal toos ah oo u dhexeeyay ciidamada Kenya iyo ragga weerarka oo ku dagaalamay duleedka magaalada Gaarisa, gaar ahaan inta u dhexeysa deegaanada Caynjuqur iyo Weelmare oo hoostaga degmadaasi. Ilo dadka deegaanka ayaa sidoo kale inoo sheegay in weerar jidgal ah oo lagu qaaday kolonyo gaadiid ah oo ay la socdeen ciidamada Kenya kadib la isku fara saaray halkaasi. Ma cadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarkan iyo dagaalka xigay, waxaana lagu soo waramayaa in weli xaalad kacsanaan ah laga dareemayo gobolka Waqooyi Bari. Dhanka kale, qoraal kooban oo ka soo baxay kooxda Al-Shabaab ayaa loogu hadlay weerarka, waxayna kooxda sheegtay inay gubtay laba gaari oo ay lahaayeen ciidanka Kenya, kuwaasoo kala ah Cabdibile iyo booyad ay biyo ku wateen ciidanka la qarxiyey. Saraakiisha ammaanka Kenya weli kama aysan hadlin dagaalka ka dhacay gudaha dalkaasi, gaar ahaan agagaarka magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari oo xuduud la leh Soomaaliya. Weerarkan ayaa qayb ka noqonaya iskudayada hubaysan ee Al-Shabaab ka wado gudaha dalka Kenya, kuwaas oo ay ku beegsanayso ciidanka Kenya iyo safareyda. Si kastaba, weeraradan ayaa kordhay toddobaadyadii u dambeeyey, waxaana dhowr qarax iyo weeraro toos ah ay ka dhaceen deegaano u dhow xadka ay wadaagaan labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya.